Rogaa Soomaaliya waxay wada leedahay waa in la keenaa. Soomaaliya waxay wada leedahan u baahannahay. Maxaa yeelay, hadday bahashu tahay bahal Hawiya leeyahay, Abgaalow noo qaybiya, aan Soomaali la dagaalnay. Haddii ay tahay kursigaan kaa qaaday Dhulbahantaan siinaa, kursigaan kaa qaaday Raxweynaan siinaa, kursigaan kaa qaaday Diraan siinaa, kursigaan kaa qaaday waxaan siinaa Xawaadle, Murusadaan siinaa, cid kastaan siinaa, oo Habargidir keliya hadday tahay, xataa Raxweynaan siinaa hadday tahay, dee maxaa aniga ii sheegaysaa? Maxaa aniga ii sheegaysaa? Aniga maa igu kiisbaxaysaa? Canshuurta anigaa iga qaadid, yaa ka qaadaa? Sidaa awgeed waxaan u baahannahay inaan caqliga saxda ku xisaabtanno, ummadda Habargeerna ay yeelato dad wax garanaya u taagan. Waxaan halkan kala dardaarmayaa beesha Habargeer, khaasatan beesha Cayr. Sacad waxaan u maleeyaa kolley Cabdi Qaybdiid iyo Rooble. Mahad ma aadi doono, mana aadi karo. Kofi ninka la leeyahay ayaa Mahad loo magacaabay. Say ila tahay ani aragtidayda, been ma la raba inaan sheego, iskumana diraayo dadka. Indhahaan ku haynaa, waa eegaynaa, waa ku xisaabtamaynaa, waa ilaalinaynaa. Ama daroon u soo dira ama gaari kale ku qarxiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intaan waay waxa loo magacaabay ee horaa loo magacaabi lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalaha Xawaadle inaan dhaho, Allah idin dhibdhaamo. Way adkaatay, way gadoontay, 600 oo qofaa idinka dhimatay, xilkiina waa laydinka qaaday. Aadaan ugu xumahay Xasan inuu Shabaab la dagaashanayn, aragti uusa lahayn, go'aan uusa lahayn. Ninka Farmaajo ahaa Fahad Yaasiinkiisa waa ku dheganaa, saaxiibkiisa kama foqayn, mirir uu ahaa. Kanu ballan male, saaxiib male, cagfarroga, calool balqdhe, qalafdhe, qalafdhe, waa fulay, waa doqon. Sidaa awgeed Maraykankiina wuxuu taagan yahay Soomaaliya macal AMISOM makararaaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aad ayaan u hambalynayaa madaxda mucaaradka. Walaalayaal, tan waa tagtay, waa inaan kala garannaa naf naf go'ay iyo roob galbaday, midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo. Wax dhimanaan wax ka goobanaynaa, Soomaalidan wax la goobanaynaa. Harjeedaan kusoo jirnay 3 sano, ciidan iyo calaf waxaan leeyahay waana la dhaafiyey. 3000 oo wiiloo Habargidir oo ooyeysa ayaa oo askaraha la buriyey. Dad rag iyo dumarba waa ooyeen, waa wixii ku dhacay waa og tahay. Xeelkanagii waa la qaaday. Private sector miya? Sidee walaalayaal beel dhamow Habargidira oo magac iyo maqaam leh see annaka holackarsanal kaga dhiga? Nabad sugidda boora ka kacaya, maxaa yaalla? Wiil dhintaa la rabaa, militariga wiil dhintaa la rabaa. Maxaa nagu dhibaysaa annaga saacaddan? Haawey, baruuraan rabnaa, baruur. Annaka lacagaan bixinaa, canshuuraan bixinaa. Dekadda Ilaahay baan ku dhaartay, 15 boonay la taagan yihiin. Calisow, cadow, jinaqow, fiidow, dhac dhac dhac, qofkii oo karkaraa soo baxaya, lacagtana waa qaadanaya, Nairobi la aadayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, annaka laf nolooma, laf cadna looma tuuri karo. Laftii Maryan qaaday Madiina uga dambeeyey, tukihii qaato marag laawe. Walaalkay Mahadow, meel fiican kama imaan, goor fiican ma imaan, waxna kuuma ziyaadin oo wixii maalinka hore laga qaaday. Sidaa awgeed taasu waxay muujinaysaa in aad tahay qof nin u shaqeeya, hoteel ka shaqeeya, saacadduurba la finishaayo, fire fire. Oday Hindiya hoteelkiisa nin ka shaqeeya oo miskiina oo reer Punjab halkiiska New Delhi jooga aad u eg tahay. Sii orod, soo orod, nin weyn lama yidhaahdo, beeshaadana uma qaadanto. Anigana kolley iguma matalaysid, dadka aad ku matalaysid ma aqaan, naftaadaa ku matashaa. Laakiin mar labaadaan kuu hambalyeynaya, kursigaaga waa soo ceshatay. Mahad, guulayso. Aleleh, Mahad iyo ninkii Xawaadle, Mahadaa guulaystay. Walaalkay maanta kursiga soo dhigtay, kursigiisii waa soo dhigtay, isagaa iskale. Lama lihin shartaada aan ka nabadgalno. Wax kayra oo kaaba filayo kulley, shartaada ha laga nabadgalo, eed ha soo jiidin. Ilaahu markhaati ka ahaw haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa aado ama cid kale gurigeeda ou aado, ilaahu markhaati ka ahaw. Shuqul kuma lihi, aniga lama socdo, shuqul kuma lihi. Isagay u taallaa iyo ilmihiisa iyo ciddiisay u taallaa, isagay u taallaa. Waa Jamaal oo leh marin xumada iyo xilliga xun iyo saacadda xun. Ninkii odagaa wuxuu yidhi oo go'a sitay odagaa ahaa, ratiga la buubay, ratigii adaa iga buubiyey, anuu sida waa u soco jiro yidhi. Saacaddaa timid ma fiicna, saacaddii lagu baahnaa waa naga tagtay, dadkanaga ceyd iyo caloolxumaa ku dhacday. Saacaddaa timidna waa nin waxa ugu shaqaynaysid, naftaada iyo ninkaasaa u shaqaynaysaa.
Naf iyo nina annaka nama qusayso, waxba nagama quseeya. Waxaan u baahannahay dana ganacsi ilaalintood, wax dana kama lihin. Waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Xasan Sheekh Maxamuud afkooda ku hadlaaya oo qaraabadiisa oo caawa meelaha wada tuuran oo brofesorada iyo waxa iska dhigaya, waa akhlaaq xumo iyo isqaybin isqaybiyeen waxaa loo soo diray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, live-aan ku jiraa, saaxib. War live-ka yaa lagaa maqlin, soo wac. Maxay tahay? Live-ka yaa lagaa maqlin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, waa Jamaaloo leh: walaalayaal, aan isku badnaano, aanan u diyaar garowno dhismo dowlad cusub, taasoo ah dowlad la wada leeyahay, hoos laga soo bilaabayo, dastuurkeeda la yaqaan, sharcigeeda la yaqaan, doorashadeeda la yaqaan, Soomaaliya raalli ku tahay. Keligeen yaanaan noqonin hal nin wax u shaqeeya. Hal nin inaan u shaqayno waa noo daran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nabadoon beeleed, soo wax u qaybinaayo ma taaba karo, hal kursi Abgaal lama taaba karo. Hadda waa leeyahay ninkii Salabano gobolka jooga iska tag, degmadiina waa laga qaada gobolka, xaggee aguu aadaya? Waa hadday dhacdaba. Hanti dhowrihii wiilkii madaxa dhuubnaayo, Koofi tuug waaye, Koofi tuug waaye, waa laga qaadaa. Xataa tabeelayaalkii meelaha dhow taagtaagnaya la tirtiraa, minority ana laka dhiga. Wasiirro qallayla oo boorku ka kacayo, wiilal u baahan dhiig in lagu shubo u baahan, dhiig in lagu shubo u baahan la siinaya. Waa xilligee? Wasiirka gaashaandhigu maargeesu ka shaqeeyaa? Xamaru ka shaqeeyaa, Xamaru ka dhex hadlaa, dadka Xamaru dhibaateeyaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan indhaha furno. Nooma maqna hal nin oo Habargidir oo Xasan la joogo oo annaka noo maqan ma jiro. Xasanay u shaqeeyaan, private sector ay ka shaqeeyaan. Habargidir private sector maaha, ummad waaye, qabiil waaye, powerful-a, karaamo leh, macno leh. Waxa la siinaayo la yaqaan waxa ay yihiin, aan la isku dirayn, aan la isku budaynayn. Shalay waa la isku dhiftay Odowaayo Mahad Odowaa Sanbaloolshow keensaday, maanta waa la isku sii dhufanaa. Aawi Liibaan Shuluqi? Liibaan Shuluqi aawi? Sanadka Mahad caayay, Mahad tuug waaye, Liibaana ka fiican. Dhagax nin walbaa bac dhagaxoo wataa. Markaasaa 10 saacadan xaggaa la istaajiyey, 10 cayran xagga ase wiif naagaha dhexdooda ku dhaawacmaaye. Maha tuug waaye, Liibaana ka tuugsan. Maha tuug waaye, Liibaana ka tuugsan. Qaadhe qaadhe, yaa isku diraay? Waa isku budeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, inta isticmaalay oo isticmaalay oo isticmaalay oo isticmaalay oo haddii Ilahay ku reey meel cidla uga tegey. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, intaa ka badan nooma qaadanto. Waxaan rabnaa inaan sidii gobtii u dhaqanno, dad goba oo xora aan dooranno, dadka mucaaradka aan taageerno. Adeerkay Cabdi Qaybdiid cimrigiisa Allaha barakeeyo, inta ka hartay aan uga faa'iidaysano. Dadkaan aan garanayn, dadkaan lacagtii ku fadhisa aan iska diidno. Madaxweyne Rooble Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Koofi, meel fiicanaan maraynaa, Soomaaliyaan la qabsanaynaa. Wax ma noqon karno calaal, ma noqon karno weligaan calaal maanaa noqon. Qabiil magac iyo maqaam lahaa nahay, ma doonayno, nooma qaadanto. Walaalayaal, baraaruga, been yaa naloo sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud nimankan mucaaradka culayska ay ku keenay ninkaas, mar ciyaartooy Afrikaan uu keenay bal inuu ku damiyo, Abaa Khaliifa uu bedelay haddana inuu ku damiyo, Sanbaloshow ka qaaday haddana inuu ku damiyo. Waxaas ma ku damaayaan, waa soconaynaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno cid kasta oo aan la kaashan karno waa la kaashanaynaa, walaa Etoobiya, walaa Jarmal, walaa Israa'iil, walaa Imaaraat, cid kasta waa soo dhaweynaa. Maxaa yeelay challenge-iga ninkan uu nala galay, inuu meeshuu nagu suujiyey ou rabo, dadka naga soo u dhibaateeyey, siduu meelaha qalaylka noogu maagan yahay. War annakuma waxaa nahay, haddii Ilaahay ku rooyahay, maalin kastaba waxaa naloo isticmaalaya meelba meesha ka xun tahay, nooma qaadanto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan iska warqabno, aan ka shaqayno sidii ummad qiimale loo badbaadi lahaa, laakiin yaanaan noqonin mooyaha badarka lagu tunto oo xilligii loo baahdo lasoo qaato. Mooyaha badarka lagu tunto marka loo baahan yahay waa la tirtiraa, geesaha mara laga mariyaa, gudaha waa biyaha laga mariyaa. Badarka marka lagu tumanaya mara lagu daboolaa, saldhiga salliyaa loo dhigaa, suusu badarka u tahay. Markaasaa la yihahdaa, markaasaa lagu heesaa. Badarka marka lagu tunto waa la tuuraa. Dabacadeeyaha iyo diqsiga iyo mulaca iyo xayr cunaha iyo waxaa galaya ma malay kartid, caara caara iska gelaysa, wax dana lagama laha, bowdka u yaallaa, qoraxda ku dhace, dabayshaa ku dhace. Laakiin marka loo baahan yahay waa lasoo qaada, waa la tirtiraa, badarka lagu tumanaa. Annaga ma mooyaa nahay? Qabiil mooyaa maa nahay? Nooma qaadanto mooyenimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Mahado walaalkayo, waxaan ku Ilaahay kaaga baryayaa, horaad ugu ceebowdeen, mar labaad ha ku ceeboobin.
Haddiise Ilaahay ceeb kuugu talagalay, anu waxba kama qaban karo, shuqul kuma le, waa kugu keligaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.